Yaa mudan inaan garanno inay cadowgeenna yihiin? Yaa calafkeenna qaatay? Maxaa aniga Siciidani isku calaf naga dhigay? Isku calaamadba ma dhigane. Soomaali isku power sharingba maahinba. Haddii derisnimo iyo dad wanaag la yidhaahdana, waa nimankaa deriska aan nahay oo walaalaheena, oo haddii Ilaahay ku ron yahay wixii Xamar nooga soo degi waayey Boosaas nooga soo degaan. War walaalayaal, caqliga saxda aan usoo noqono, aan iska dayno narrativeka beenta, aan iska dayno gabar Habar Gidira wiil Abgaalihu guursaday, beriga waa lees jeclaaday, nin inaag isdhabaaya. Maxaa annaka naga galay? Maxaa naga galay annaka? Maxaa naga galay annaka? War walaalayaal, bini aadan waxaan nahay qiimo. Fiiri, gabadha Habargidir Ingiriisaa guursan kara, Jayneesaa guursan kara, nin kalaa guursan kara, issue maaha. Siyaasadda noocan loo kaga dhiga aniga Habargidirta waana la baaba'shay. Markaasaa brainwashna lagu sameeyey, markaasaa $300-300 lagu laqsiiyey. Waxaan rabaa inaan la hadlo nabadoonada beesha ree Ayaanle, nin kamid a oo la yidhaha Qamriile. War Qamriilow, nin odayhaa tahay, dhaqankii Siyaad Barre Dhagabaceer uu kula shaqayn jiray, gabdhaha qaraabada aatiin oo ra'yaala ka daa. Mar labaad waxaan rabaa, maba maqlaysidii, ina Xaashi Garuunow, nin soora qaadayow, kuu socon mayso, mana qaadanaysid Horseed, xaqna uma lihid, keligaana laguma gudin. Adiga mahadsaad inaad 200 guri yeelataan, agoontuna ay derbiyada wareegto. Cali Faallow, ogow, gabdhaha ree Ayaanle iyo gabdhaha Cayr wiilal bay dhaleen, kurayaa, qaangaaraa, wax garta. Adiga u dhisi doona. Cali Faallow, adigaa u dhisi doona, adigaa u dhisi doona. Wiil hooyadii ooyeyso, Caliyow, waa ku aqaanaa geesinimo iyo ragnimo waxaa ka tahay, shimbiraha ka carartaa. Wiilasha gabdhaha ree Ayaanle aad xarigga maalin kasta iyo caburka iyo aad ka daba ordaysid, Caliyo, waa ka shallay doonta insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay gacanta yeelan doonaan kuwii la dayacay. Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo gabdhaha Cayr ee Tarbuunka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xero baalkii la dhihi jiray Horseed. Galabta Caliyow aad xirtay, adiga iyo nabadoonka ninka sheeganaya oo ah haddii Ilahay ku Cabdullahi Qamriile iyo ninka haddii laleeyahay haddii Mahad Salaad iyo xildhibaanka ree Ayaanlo no numberka. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno afkooda gabdhaha anaa ku hadlaya. Waxaan codsanayaa.